Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Khadra Iimaan oo ka mid ah xubnaha aqalka hoose MCAs ka ee ismaamulka ee Gaarisa. Khadro, kusoo dhawow CNA. Bal marka hore, Khadra waa tuma? Dad badan baan garanaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadra Iimaan Sigad, anigoo kamid ah dowladda goboleedka Gaarisa, baarlamaanka Gaaris. Haweenka meesha waan ku badanahay, alxamdulilah, maanta sida hore waan dhaanaa. Marka dowladda haddii la dhaho, khaasatan Gaarisa County, mashruucyo badan bay horta fulisay, haddana wax badan baa diyaar u ah, laakiin guud ahaan dowladda dadaal culus ayay muujinaysaa waqtigan hadda la joogo.
Waa tahay. Bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladaha guud ee deegaanada Gaarisa County iyo gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari.
Dowladda haddii ay noqoto dadaal ama xagga biyaha ama caafimaadka oo maaragtay aan hata aan kala qaadno dowladda, gaar ahaan magaalada Gaaris, wixii hadda soo faa ay ka qabatay, waxaan ku dhihi karaa magaalada qariiba baa laga sameeyey 21 ceel ayaa laga qoday magaalada keligeeda. Qariibo 10na hadda ay diyaar u tahay oo qandaraaska hadda diyaar ah, magaalada la bilaabo mashruuc ay diyaar ku tahay. Marka magaalada hadda haddaan cabirnay biyaheeda ama miisaaniyad aan saarnay, oonkii horaan dowladihii hore jiri jiray, ama national government hana yeesho ama dowladda hore hana yeesho, oo manihii faraha badnaa, hadda dowladan cusub sida hadda ay ku wajahanta, waxaan u aragnay 85% waa covered biyaha, 85% biyo waa la helay.
Ugu yaraan hadda 2 sano yaa u dhammaatay dowladda uu hogaamiyo Cali Bunow Qorane oo gafanaha Gaarisa County ah. Maxaa u qabsoomay?
Oo xagga biyaha?
Dhan kasta.
Waxaan kaloo rabaa idin sheego, dowladda xagga culeyska hadda weyn ka hayo oo ay maarata focus ku taho, shayga ugu war agenda number one horta waa biyaha. Biyaha hadda 80% meel bay iska saartay, culeyskeeda badi wuu ka dhacay. Waxa uu yar usoo haray waxaa waaye piping oo lagu sameyn rabo hadda 100 milyan la gelinayo Madogaashe ilaa iyo Saaqa laga qaadayo, biyaha kor loo wadaayo. Magaalooyinka outerinka hadda biyahooda hadda lagu focus garaynayo waqtigan wax ka bilowda oo hadda diyaar yihiin, qandaraasya hadda la soo dhejiyay kamid yihiin mooyaane, magaalada Gaarisa Township iyada biyahooda waa la bogay. Wax hadda u laaban oo wax una dhamaytiraya had mooyaane, wax dhib hadda oon ka jiro oo wixii zamaani hore wixii had ma jiro.
Laakiin xaafadaha Gaarisa sida Buulo Masuuri oo kale, Buulo Madiina oo kale, buulooyinka fogfog magaalada oo kale, oon fara badan baa ka jira. Oonku waa halkiisii waagii hore uu taagnaa, waxba iskama bedelin bay dadku leeyihiin. Maxaa ka jira?
Way jiraan buulooyin oo maaragtay ooman ama biyaha aan gaarin. Ma ahan biyo la-aan ma yeelahayso. Waxa yeelayo oo dhibka keenayo waxaa waaye, challengeka dhiba jiro waxaa waaye, pipeka hore biyaha buulooyinka u rakabna oo wixii ay biyaha ku cabi jireen ayaa pipe yar ahay. Marka haddii dowladdan cusub waxay ku qasabtay inay pipeasha hore ka bixiso, pipeal cusub oo maaragtay ama 6 inji ama wixii ka weyn yaa hadda la rakabaya magaala hadda kama prison ADC. Boholyo cusub baa loo qoday, ceelal cusub baa loo qoday, taangiyo cusub baa lagu rakabay dhulkii oo ismid la geliyey, pipeyo weynaa la xiraya. Marka connectionka hadda la xiraya ay buulooyinka badi ka cabayaan, dadna way heleen, dadna weli may gaaran, waa loo dhamaytiraa. Marka haddii saas la yeelo oo pipe cusub lagu rakibay dhulkii oo dadkii biyo ma gaarayan, ceelka cusubnaa biyihii laga helay see lagu cabi? Pipeka zabaani jiray oo berigii mooy jiray oo 2 inji dhannaa laguma cabi karo, magaalada waa weynaatay. Marka waxay ku qasabtay dowladda inay maalgelin ku samayso ceelasha cusub macal pipeyaasha dhulka la qodo hadda koow loo rakibo. Marka waxay noqotay camal degnimo cusub koow. Buulooyinka hadda biyahooda la bilaabay, hadda badi waa la xiray, wax yar oo dhamaytir ADC kulli dhulkaas keliya usoo haray, dhulkan kale waa la bogay. Wax had oo mana oo hadda jiro oo hadda Gaarisa qalaalasa ka taagan ma jiro.
Laakiin beebabkii hore haddii la dhaho laga guuro, dadkii dad aan awoodin baa jira oo aan ka guuri karin. Dowladdii iyadu marka ma sameynayso inay ka rarto? Soo biyo la-aan halkaas kama imaan karto?
Dowladda koley dowladda waxaan u malaynaya dowladda dadweynaha iskale. Koley dowlad marka la dhaho hal iyo laba iyo saddex ruux baa un dowladda gacan ama dadka gacan wax ugu hayaan, laakiin dadkaas ugu hayaan waa dad wadani oo iyaga kamid ah dowladdii ama dadweynihii kamid ah. Marka baahida dadweynaha ka dhawaajinay, dowladdana hanti ay u haysaa, wayna maalgelisay. Waxaa uu laga yaaba xoogaa ama maaragtay ama laciif ama challenge jiro, waxaa laga yaaba xafiiska ama nidaamka wixii ku dhamaytirmi lahaa.
Inuu un kasoo un barkii xafiiska kasoo laabto waa laga yaabaa, ama xagga labourga biniaadanka waxa delayga keenayo ama dhaqaalaha hoos u ridayo waxaa waye, amaba dhici kartaa magaalada in lacag laga waayo. Waxaa waye wax shaksi ama county keenta ma aha, ama biniaadan keena ma aha, ama governorga keena ma dheheen. Dhaqaalaha waxa xoogaha magaalada lacagta u socon ama dhibka ka jira ama dadka xoogaa hoos u dhacaan dhibka ka jira waxaa waaye revenue aan ka sugayna dowladda sare ayaa nagu daahay. Marka dhaqaalihii countyga soo geli lahay ama dadka qandaraasyaha qabta lacagta la siin lahay ama mashruucyadii cusubnaa la bixin lahay, ay suuqleyda ka faaid lahayn, dukaanmaleyda ka faaid lahayn, tiga hardware ka faaid lahay, lacagta hadday daa dadka maxaa la siinaa? Qoryo maxaa la siinaa? Marka dhibka ma haysto annaga waa national government.
Laakiin lacagtii countiga waxaa laleeyahay account ba iskaga jirtaa, lama isticmaalin. Waad ogeed berigi u dhaweyd waa tii Citizen soo saaraysa. Lacagta meesha account iskaga jirta dadka ma la siiyo?
Wallaahi anigoo lahayn maarata difaac ama wax qari lahayn, Rabbi intaan ka cabsano, dadaal waa la muujinaya. Lacag way taalaa, wixii hadda gacanta soo gala waa la bixiyey. Hadda labadan beri inta lacag la helay waa la bixiyey, laakiin treasuryga lacagta nooga daahayso waa Nairobi. Marka dowladda waxay ku qasabtay sanadka hore budgetkiisii u imaanin yaa kii kale oogu bishay, kii kale haddana qoraalkay gudbisanaya lacagta ma imaanin. Marka waxay noqotay staffka salary inuu lacagta ka daahdo. Marka development money warkeeda maba jiraba. Lacagtii maarata oo recurrent oo la rabay salary lagu bixiyo yaaba Nairobi reebanayaanba. Development money sanadka hore ma bixinin, sanadkana hadda wax yar ma soo sii dayan. So waxay noqotay in 2 sano hal mar ay noqoto kurunto lacagta developmentka dowladdu ay ka maqan. Marka dadweynihi maxaa la siinaa? Ciidda maa la siinaa? Waa maya. Waad sheegi lagaama akhrisahay, ama maybe oppositionka kula dagaala, ama shacabka waxaa ka dhadhacsan dowladda lacagta ay reebanayaan. Ma jirto, dowladda waxay reebanayso malaha, waxay hakranayso ama dadkeeda waxa kama hakranayso. Laakiin dhibka ma haysto oo nagu wajahan oo mar walba aan sheegayno oona ka dhawaajinayno waxaa waye national government budgetka countiyaasha inay devolve siiyaan oo waxooda u fasaxaan waa la diiday. National government baa dhib weyn naga haysta. Meeshan dadweynaha u sheegayna waxaa waye national government, dowladda sare, xaqayna nooga maqan, xoolahayna way diidan ay soo sii daayaan. Mar walbana u sheegna, mar kastana u sheegna, waxaan leenahay fadlan inta waxa nagu daahay uu ka imaanaya intaa noola dulqaato.
Waa tahay. Gafanuhu markii lasoo doortay shaqaale fara badan buu shaqada ka tiray oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii madeengaha gurahaya oo kazi na ugatuzi loo yaqaanay. Idinka haddaad tihiin MCAs ka, arrintaas maxaad ka qabateen mise gafanaha ayaad ku raacsantihiin?
MCAs ka anaga horta shaqadan waxaa waaye un legislation. Xagga baarlamaanka waxaa waaye waxaad marinaysaa maaragtay wixii sharci oo dowladeed. Tan labaad waxaa waaye oversight. Tan saddexaad waxaa waaye representation. So mid waaba representation, kii lasoo doortay dadweynuhu yuu mathalaya meesha u fadhiya oo dowladdu ula xisaabtamaya, asagaa ka u fadhiya dadweynihii. Tan labaad waxaa waaye oversight. Oversight maxaa waaye? Oversight waxaa waaye dowladda marka iyada fadhido, adiga baarlamaan inaad toosh ku shido ood la ogaa xaaladeed ogaato, la xisaabsanto, wixii jiro ogaato oo wixii xun wixii san aad soo saartaa lagaaga baahan. Oversight saas way role. Tan saddexaad waxaa waaye waa inaan sharci marinaa. Soo saddexdaa qodob meesha fadhina anigan kula hadlaya haweenkan ka socona. Marka nominationka lagu bixinayo oo haweeney noola siini waxay ka dhigan tahay dadweynaha Gaarisa County wixii haween ku nool ama dhalinyaro ama cameer ha ahdo, annagaa u fadhinaa meesha, badiga lama soo dooran. Soo baarlamaanka markaa joogno wixii dan ugu jirto, dan guud oo haween ama dhalinyaro ama cameer ha ahdo, annagaa u hadlayna.
Laakiin haween fara badan baa shaqada laga tiray oo kazi na ugatuzi ku shaqeynaya, madeengaha gurahay. Haweenkaas kamidna hadlinaya, maxaa dhacay?
Maxaa waaye, baarlamaanka horta sharci badanaa marinay. Wixii hore oo laiska samaysanaya ma jirin. Hataa wixii la dhihi jiray madeenkeyga oo maaragtay dadka danyarowga loogu gacan celinayo ama lalahaa ku noolaa noloshooda kore usoo kacdo, waxay noqotay wax sharci la-aan inuu ahaa oo berigi hore lagu sameynin. So waxay nagu qasabtay inaan gadaal oogu noqono baarlamaanka sharci aan u sameyno. Sharcigii waa sameynay, dowladda way noo keenay, annaga waa baasmarayna, waan gudbinay. Hadda qaribu 900 oo qof hadda payroll gashay oo bishii hore mushaar qaadatay. Hadda bishana waxaan filayaa governorga uu kordhinaya. Marka hadday kun iyo wax gaarto, still waa un dad, waxayna u badan yihiin dadka dad deegaanka laga keenay. Calaa ward, calaa qof wal kasta, ward kasta laga soo doorto dad buu geysanaya meesha oo uu qoro payrollka uu soo geliyay. Soo dadka la soo gelo waxaa lagu dhaha walaashaadan ha keenin, qofka danyarow oo liito oo aad garanayso wardkaada ka imaado oo masaakiin dar Ilaahay usoo qor. Soo meesha 1000 ruux ama 900 oo qof mushaar ku qaadato 10,000 oo shilin, waxaan u malaynaya masaakiinta waa noloshooda koray u kacaysaa. Marka annaga wixii noola sameyn waa sharci, sharcigana waa marna, dowladdana way bixisay.
Laakiin badanaa saad u tihiin MCAs ka, sharciyada badanaa la keeno Waad meel marisaan oo sharci aad diidaan ma laha. Ma la isdhihi karaa awood buuxda ma lihidin oo waa kaar kale ina ku shubtaan?
Horta sharci ahaan hadday sidaan ku sheeg, waxaa waaye wixii sharci inaan marino, laakiin ha ahaatadee sharcigaa la marinayo waa annaga meesha waxaan u fadhinaa dadweynaha interestkooda, wixii dadweynaha dan oogu jiro baa horta fiirina. Dowladda waxay soo qorta, hadday dowladda dadweynaha u danaynin wixii isaga, anaga waan falanqeyna. Shaqadan waxaa waa la falanqeyn. Marka la falanqeyn wixii meesha clauseska aan u arnay wax keeni mise faa'iido ugu jirin, kabtaa iyada guddiga committeeda ku shuqulaa lagu celin, dibaa loogu laabay, waxaan ka soo hagaajiya lasoo toosiya, ma yeelayno. Soo way keenaa mar labaad, way soo qor, markay soo table gareyn wasiirkii baa loo yeeri, waa lala xisaabtamay, wixii baa la fiiray, sharciga maxaa dadweynaha ugu jira oo faa'iiday, maxaa fahdow dheefoo laga gaaray. Iska qoro iska sharciyaad ma jirto. Wax intuu meesha dowlad iska keensata laskaaga mara ma jiro. Waabaa lala xisaabtamaya nin walba shacabka dadkii uu soo doortay, gabdhaha meesha joogaan dadweynahaasay matalahayaan. Waxaan dadweynihii Gaaris interest ugu jirin baarlamaanka lama mariyo. Waxaan marino waa waxaan isku hubno dadka inay wax u taray. Marka waxaa kamid ah bills fara badan aan marinay. Lacagtan revolving fund lagu leeyahay hadda waa diyaar. Lacagtan markay qaataan bilcaanta, maamooyinka, dhalinyarada, interest ma qabto, interest ma qabto. Youth group 10 cunug iska soo qabsta, 100,000 la siiyo, ma qabto interest, way ku shaqaysan, way soo celinaya. Maamooyinka de 500,000 ay awoodaan oo groupkooda uu taag leeyahay oo la siiyo, way ku shaqaysan, way iska soo celinayaan, ma qabo interest. Maxaan u yeelnay arrintaa markaa marinay billka, debate badan baan ka qaadanay, waan ka dagaalnay. Annaga haweenka weliba aad baa oga dagaal. Waxaan dhahay lacagta wuxuu ku shaqaysan lahaa dhalinyaro iyo bilcaan, ma rabno dadkayna wixii hadhow riba dhib uga keeni oo riba soo gelin. So waxay nagu qasabtay county ahaan, annaga Muslim baa nahay, inaan lacagtan aan xoogga ka saarno, interest loo yeelin. Waana maray, alxamdulilahi, waa nagu guuliyey.
Tan iyo waktigii laidin soo doortay mise laidin soo magacaabay, meeqa bill baad meel mariseen, meeqaad si diideen ood soo celiseen?
Inte maxaa dhad iigu celi?
Tan iyo waktigii laidin soo doortay mise laidin soo magacaabay, meeqa bill mise meeqa sharci baad meel mariseen, meeqaad si diideen ood iska soo celiseen oo inii cuntami waaye?
Horta aqalka baarlamaanka marka laiskugu imaado sharci buu leeyahay. Sharciga waxaabay hadda Gaarisa camal matalan ka soo qaad, baarlamaanka waxaabay 30 qofaa lasoo dooran, badi waa rag, 30 ragaa lasoo doorta baarlamaanka imaadan. 20-ka kale oo soo galaya waxaabay political partieska soo nominate garaynaya. 20-kaas lasoo keensada meesha interestka dadka kale yay horta qabanayaan. Marka 30-kii lasoo doortay iyo 20-kii laisku daray, saddexa camoro ka eh, hal laba youth ka eh, wixii kale waa haween. Marka baarlamaanka lagu wala jiro, wax la dhahayo kanaa lasoo doortay, kanaa saan ma jiro. Once the house laiskugu imaado, on the floor of the house all of us are members of parliament, honorable members. Wax la dhahayo kanaa sareeya iyo kanaa lasoo doortay ma jiro. The only agenda waxaa waye uu qofkan push garayn karo asaga lasoo doortay camal wuu soo qoran karaa motionkiisuu keensan, anigana waan keensan. Marka you lobby, waad lobby garayn, maxaad dhihi sharcigan aan rabaa haliila mariyo, mise dhibkan anigu wajahan oo wardkayga waxaana ka jira haliila qabto. Baarlamaanka markaa keento adiga waa lobby garaysan, wixii waa lagula qaban, dhag waa lagula marin. Marka wixii bills oo la mariyo house oo dhan baa mariyey, laakiin wax shaksi ama hebel baa keensada, hebel baa mariyey ma jirto. Hal bill oo laga yaabo inuu xoogaa yar nooc duwan yaho waa laga yaabaa, sida muduudo loo la dhihi jiray camal lagugu magac bixiyo waa laga yaabaa, laakiin wixii kale oo nidaamka dowladda oo aad keensata caadi kamid aan nahay. Marka revolving fundka markaan kuu sheego billkeeda aan marinay, tii Garissa Development Investment Bill iyadana waan marinay, oo dowladda aan dhahnay raadsada dadweyne, dad kale, wadamo kale u yeerta oo maaragtay ha maalgeliyaan Gaarisa, development money raadsada oo dowladda lacag keenaan, gaar soo geliyaan oo warshada ka furtaan oo wax sameeyaan. Hadda warshadaa la furaya sooma oo tii hilibka ah, tii iyadana maqaari baa bilaabanaysaa, fruit ba iyadana oo processing iyadana oo la rabaa, nyaanyada Gaaris ka baxday, mahembada Gaaris ka baxday, warshad shiida oo habeynaysa. So waxaas kulli waa investors aa imaadan magaalada. Billka aan marina dowladdu garab noqona, factorieska dhow la furmase cadaan mase carab ka imaada wax ka furay, dadweynaha dan ugu turan, 100 dhalinyara shaqa ka heli. Environment climate saddex bill baa maran. Billka muxuu ka dhigay? Climate change waa la xisaabtamayna UN lacagta ay hayaan, dhibka ay noo geysteen qaxootiga, environmentka geedihii dhirta baaba'da inaan xoola ka qaadno oo dadweynaha deegaanka Faafi Lagdheera dhawaa dhulkaas uu ka faa'iido ayaa iyagana u marnay billkaas. Soo shaqo culus aan qabanay. Water bill sidoo kale iyadana aan u marinay, bill oo lagu sharciyeeyo oo biyaha oo nidaamkeeda la ogaado oo dadweynaha wax loogu celiyo revenue, dadka lacag laga qaado oo magaalada biyaheeda la habiyo. So bills hadday noqoto bill culus aan marinay.
Qariba way martay, 50 bill waa marinay, wixii kalena waa noo diyaar.
Wax marka ma jiraa bill ah oo inti inii keenay aad diideen ood celiseen?
Oo aan diidnay? Way badan yihiin, waxyaalo fara badan oo aan diidnay way jiraan. Markaan diidaydana xumaato maana diidin. Waxaa waye misunderstanding kolley nidaamka ka jiro. Wasiirka dad wax buu dhiibaa, wuu soo qoray, technical team ay qabtaa dowladda wax la dhihi. Adiga wasiirka daato, adiga wax kastaba ka siis ma qoran kartid. So waxay dowladda loo baahan inay dad laba, saddex, afar ruux oo kale oo maaragtay aqoon ku wajahan nidaamka loo qori wax yay ku keeni, nidaamka lagu qori. So nidaamkii haddii lagu consult garayn adiga wasiirka amaba lasoo qaadin bo maaragtay baahida magaalada ka jirto mise dhaqmaadka magaalada looga dhaqmo oon lagu darin biilkaas sida loo qoro, biilka Kiambu loo isticmaalay, dhulkeenana North Eastern ay dad muslimiin u yahay, laasim waan celinayna, dantaan ugu qasbi. So waxaan rabnaa nidaamka loo qori nidaam dhaqankeena leh oo diinteena leh oo hadhow dadkeena wax dhib ooga soo gaaray camal ahaan loo qoro. Sidii gaalada ay u qoranayso biilka meeshooda ay isku garaacayaan iyo anagaa isku mid ma noqon karno.
Baarlamaanka dhexdiisa isqabqabsi ayaa ka jiray. Waa tii majority leaderga xilka laga tuuray oo nin kala la doortay. Isqabqabsiga muxuu salka ku hayay?
Baarlamaanka horta baarlamaanka sidaa ogtihiin, banaanka kolley waa naga warbadan tihiin. Anaga dadka gudaha ku jiro wax yaraan la soconaa, laakiin banaanka raaciyada dadweynaha dhibka waxa ay maqlayaan oo markasta ay sheegayaan ama social mediaga naga warbadan. Marka horta badi wixii la sheegay waa iska been, wax sii jira ma ahan. Waxaan social media horta dee la qaato dhib badan baa ka imaan. Idinka mediagana waxaasaa jeceshiin. Marka waxaan rabaa idin sheego, hadda baarlamaanka soo far dhib ma jiro, nabadaa jirtaa, heshiis waaye. Wax waa lisgagafay, wax yar wax wuuji jiray oo impeachment wax bay jireen, laakiin wixii marka dambena waa un la heshiiy, dad meel wala joogo waa la dhaqmay, waa la heshiinaya. Marka wixii misunderstandingki jiray xoogaa adi ama Jubilee ama NASA ama speaker iyo udhexeeyey honorable members, wixii marka dambe waa laga wala hadlay, waana laga heshiiyey. Hadda wax saa oo shaarac laga qaado suuqa la geliyay ma jiro. Marka taas agenda hoose anaga aan dhameynan bay ahayd.
Sax, laakiin maxay sal ku haysay?
Kolley isbedelka aqalka uu u baahan yahay mar kasta wuu u baahan yahay. Aqalka baarlamaanka kalixmaya, hataa executive waa loo baahan yahay marmar isbedel inuu ka dhaco. Marka haddii meeshan wax maanta laiska bedelo, berri waxaa dhici karta executive wasiiro lagu baxo iyagaba oo la dhaho shaqadooda maana jecleen, maaragtay safarta dambe inta loo tashado maara qadka laga saaro. Marka hadda anaga mar dhow waa majority leaderga saa la socoto waa la bedelay oo baarlamaanka gudoomiyaha aqalka oo xisbiga u badan waa la bedelay, ku kale oo xisbiga ba haddana lagu bedelay. Sababta loo bedelana wax xumaan ma jirin, wax wala hadal oo xagga Jubilee xisbigooda ayaga un wala hadleen bay ahaayeen. Anoo kale affiliate baan kusoo galay. Marka affiliateka anaga aan soo galayn hataa noo lama socodsiinin, ayaga baa qol hoose galana tashadana isa soo bedelo. So nidaamkooda hataa ma dhexgelayno, waayo xisbi xisbi a meesha loo kala bixi. Marka wax kaloo aan baarlamaanka uu diiday waxaa kamid ahay arrintii oo xisbi guddigan shaqaalaha ah oo shaqaaleynta countiga la rabay u shaqaaleeyaan xagga wasaaradda caafimaadka ah, County Public Service Board, Madam Chairman, Madam Cebla, the chairperson, guddigii ay shaqada ay shaqagelisay, guddigeedii ay shaqada ay qabatay cusleed oo maaragtay ay xoolo badan ku baxeen, ay soo sameysay, ay soo dhamaystirtay, aakhirkii markay imaatay baarlamaankii waa ka diiday. Marka dhibaatooyin badan way iska jiraan oo baarlamaanka wax uu celcelina waa jiraa. Marka sababtee waxay noqotay dadweynihi baa soo cabtay, dadweynuhu qayladiisa ka badato, baarlamaanka danta waxay ku qasbi wax alla wixii jiro dowlad si kasta dadgarab u ahayd inaad ka dabagasho way kugu qasbi. Marka waxay ku qasabtay chair ladyda laga dabagalo oo nidaamkeeda la baaro oo guddigeeda loo yeero, iyadoo saddex jeer loo yeeray oo ay soo horfadhiisatay baarlamaan guddiga egaa iyada wareysteen. Kadib baarlamaanka loo soo gudbiyey arrintii, la fiiriyo, la falanqeeyey, waxaa la dhahay nidaamkan kuma qanacsan, dadweynehina waa ka oonya. Marka waxaa lagu qasbay inay shaqada la kansalo, haddana dib ay ugu laabato fresh 3 bilood kadib. Dowladdan ay ku qasbantan ay maalgeliso shaqaale cusub how fresh la qoro, waayo 100 baa ooynaysa oo akhris haystaan oo la qorin, in baa la qoray. Marka waxyaalaha misunderstanding nooca wuu jiraa markasta. Marka baarlamaanka koley indhaha kama qabsanaa, wixii xun laazim dadweynaha dantooda la fiiriyo.
Awoodda ugu dambeysa ee cid lagu shaqaalaysiin karo yaa iska leh countiga markii la dhaho? Awoodda ugu dambeysa cid lagu shaqaalaysiin karo yaa iska leh countiga markii la dhaho?
Runtii horta baarlamaanka sharciga nidaamka hadii loo kaco, Baarlamaanka awood buuxduu leeyahay, awood camal high court ayuu leeyahay baarlamaanka, haddii standing order loo kaco ama constitutionka loo kaco. Laakiin waxaa waaye danta waxaa ku qasbaysaa dadka inaan isla shaqeyno oo wala shaqeyn. Wixii countygii waa meel yar, wixii deegaankii waa hal dad ah ama dad walaal oo Muslim. Marka wixii adi interest amase dadkaada interest ugu jirin ama adiga lagu soo doortay aad u aragto inuu faa'iido kugu jiro, laazim waa ka dagaal, taas madax banaan baa u tahay. Laakiin sida badanaa haddii nidaamkii la rabo ee wax u wadaan, annagana bills sida la rabo ay noogu keenaan oo sharciga mise wixii interest dadweynaha ay ku jirto, umaba aragno markasta inaan qaylino oon bills iyo wixii nidaamka dowladda inaan hor istaagno uma aragno. Marka danta waxay nagu qasbi dowladda hadda waqti fiican ay maraysa, meel fiican ay wax u wadaan. Governorgana wuu ku mahadsan yahay, shaqo culus buu hayaa. Marka annaga maanta dowladda governorga aad baan oo oola jirna, waana ula shaqeynana garab una.
Abaaro baahsan baa waxay ka jiraan Garissa County, droughts ka jira. Idinka haddii aad baarlamaantihiin, ma jiraan sharciyo iyo bilal aad ugu talagasheen dadka rafaadsan ee abaaruhu ay saameyn inaad wax ugu qabataan?
MP.
Dhanka abaaraha.
Okay, dowladdii horta way jiraan dhaqaalo loogu talagalay abaaraha. Hadda sidaan aan filaayo, aakhirkii baa lagu jiraa. Lacagta badi waa la isticmaalay oo dabayaaqadii baa hadda lagu jiraa. Waxaan ku dhihi karaa 100 million horta shidaalka dhex lagu bixiyey dowladdii oo xagga idaarada biyaha. Waxaan ku dhihi karaa qaribu 50 gaari baa la kiriyey oo biyo ah, water bowser kuwa biyaha qaadayeen. Marka water truckinga culus oo culus, aada u culus baa dowladda qabsaday. Abaartana abaar daba dheereysay ahayd, wax oo muddo yar ma ahayn. Marka waxay ku qasabtay dowladdii lacagtii ku talagashay intay isticmaasho inay emergency fundka dib u gasho. Dadweynihii ilaa Lagdheera, ilaa Dhadhaab, Balambala, Faafi, yaa waxaan ku leeyahay meel kasta ilaa Huluuqo Salaana weliba biyo loo qaado, hataa loo qaadaya biyo Faafi jiidan hoose, the lower side oo the riverine oo wadada webiga hataa u dhow oo bura dhulkan hata aan ka imaaday biyaa la geynay. Marka maxaa webigii u dhow baa meel arajabsan iya oon looga dhumaya. Webigu wuxuu u jiraa 15 kilometer, xoolihii bay dhammaanayaan, maxas baa dhumaysa, goormaa laga gaari wayo? So waa gaari in loo fijiyo. Marka budgetka badi loogu talagalay abaaraha badi xooga la saaray abaaraha, waxaa xooga la saaray biyo, biyahana oo lagu bixiyo oo duurka loogu meel meel hataa raashin la geynaya jirta. Marka hadda badi way wadaan, laakiin may daba dhamaan. Haddana waa ujeedaa roobki waa la waayay. Marka still dowladda waxay ku qasbi jaabkeeda ay ku noqoto, dadka ay garab istaagto.
Meelaha saasoo kale oo webiga u dhow oo biyo la-aanta ah, maxaa sababahaya?
Meelaha wadada biyaha u dhow.
Dowladdu soo ma awoodo meel 15 kilometer ka jirta in ay piping u sameyso oo biyo la geliyo?
Okay, meelo waxaa jiraan oo water piping loo sameyn karo. Hadda magaalada Madogaashi dowladda aad bay u maalgelisay. Hadda ceelal baa loogu qodaya Cilaan iyo Gurufa, Cilaan iyo Gurufa ta cudhaysa. Hadda ceelasha laga qodayo waxaa la rabaa magaalada Madogaashi dhan inay biyo pipe ay qabsadaan oo biyo la siiyo, oo magaalada aad bay dhibkeeda usoo noqday. Dowladda horena way ogeed, weligeedana dhib la-aantaas ay soo martay, biyo la-aantaas. Magaalada hadda wax ka baahi badan ma jiro. Magaaladaasna maanta dhibkeeda meelaha la saaray. Marka Cilaan iyo Gurufa biyihii laga helay, hadda ceelashii laga helay biyaha laga soo jiido, hadda magaalada intay qabsatay ilaa iyo geyni Wajeer hataa way geyni biyahaas. Marka tuulooyinkan yaryar oo biyo wabiga kasto waxyar u dhow, laakiin kilometers u jiraan, waxaa ku qasbi inay oo manaha waxaa ku qasbi dadka degan, dad deegaan oo magaalada oo bulo magaala soo bista ma ah, waa dad xoolo dhaqato gurguuraya. Hadda meel anigaan ka imaana, aniga Harajabs, dadka waa dad hadda caaway soo degaan, beri way iska guraan, bugay dhaan, waxay aadayan Galma Gaala. Soo biyo uma jiidi kartid, gaariga biyahaad ku dawada mooyaane. Marka dantaa kugu qasbi inaad gaariga biyaha u geyso, because laba trip markaa ugeyso, tripka saddexaad ma joogaan, waxay aadeen Huluuqo inteed uga hagaagi. Sadana waxaa lagu dhihi burwa korkeeda ay joogaan dageega. Saddex trip biyaha loo geyn, tageena ma joogaan, dana Huluuqa uu geyn biyo. Soo Soomaalidii barkan ay kasoo wala guureen, intaa loo sii guuraya, haddana intaa laga soo godoomay, intaa loo baxaa. Soo Faafi, Lagdheera, Dhadhaab, in between ilaa Balambala oo korkeeda u dhow Banaaney, intaasaa lagu jiro. Soo meel kasta waxay kugu qasabtay oo network lahayn in gaariyaha sare joog loogu diro biyo oo raashinkana loo geeyo.
Waa tahay. Waxyaalaha aad maanta ku ammaaneyso countiga Gaarisa oo uu hogaamiyo gudoomiye Governor Cali Bunow Qorane, maxaad maanta ku ammaaneysa ood isleedahay waxaas kow iyo laba iyo saddex buu wax ka qabta?
Horta runtii maxaan rabnaa sheego waxyaalaha kamid ah governorga uu qabtay inta hadda dowladda ay dhisanta waa 2 sano.
3 sanaa weli noo dhiman ama laba iyo bar ka soo 2 iyo 8 bilood meelahaas. Marka dowladdan, ani tii horena waan kasoo shaqeeyey, beena liskuma sheegay. Dowladdan culeyska hadda ay saartay deegaanka Garissa County horaan ma jiri jirin. Culeyska ay saartay waxaa waye xagga biyaha. Horta xoog bay saareen, sidaan kuu sheegay, ilaa baadiyaha. Water truckingka keliya maanta la sameeyey weligeed maana soo arkin. Water trucking biyaha la qaaday, baadiyaha la geynaya keliya. Marka midda kale waxaa waaye magaalada biyaha ka dhirtay. Gaarisa Township oo biyo intaa isku soo dabamaray Xuseen Dhaliyo 30 sano kusoo jiray oo Spencon biyi dhaay bilaabay yaa ilaa maanta magaalada ka ooman. Marka governorga xoogu sare. Tan labaad aan ku ammaanayo waxaa waaye governorga nidaam fara badan oo sharci fara badan ama oo dowladeed ah ayuu qabtay dowladiisa maca wasiirada. Culeys faraha badnaa horta wuu ka dhacay. Dowladda waxay u baahneed legislative waxa dhihi oo nidaam oo sharciyeysan ay u baahneed. Sharciga iyo qodobayaashii wax kasta wuu u helay, wuu dhaqsiyey. Dhaqsi nidaam oo dhan dowladda hoose wuu ka bogay. Waxaad la dhihi dowladda way iska maamulanaysaa oo kenyaji ay ku wadataa ma aho. Wixiisa waa nidaam, dhag dhag dhag, nidaam buu ku wadaa. Wax nidaam la-aan ama sharci la-aan ma jirto. Haddaa isku dayna soo gasgashaa wax balbeerto ma helaysid. Kilaa koona kasta dowladii nidaam sharcigeedu marsaday. Hataa madeenka u yar sharci baa loo mariyey. Soo wax sharci la-aan horta dowladda ama audit hadhow ku ursan kara ma jiro. Waa mid. Mid labaad, biyihii wuu bogay. Caafimaadkaa soo haray. Caafimaadka magaalada Gaarisa maanta dhibka aada ogeed, North Eastern iska dhaaf, Upper Eastern, Tana River iskugu imaanaya Gaarisa Provincial General Hospital. Maanta waxaa jirtaa machine dialysis oo keliyaha dadka looga dhaqa. Horaana ma jiri jirin. Marka maanta maralkii dadka jirada haysata markuu imaado caadi keliya laga dhaqaya. Maxaa kaloo uu sameeyey hadda? Uu maalgeliyey oo haddana lacag la geliyey oona la dhisaya cancer center. Cancer center annaga iska dhaaf, North Eastern ilaa Afrikada kalaa looga imaan. Cancer center ma hanaysin dadka Soomaaliya maanta waxa laayna waa cudurkan cancer laleeyahay. Marka xoog fara badan buu saaray. Tan kale waxaa iyadana diyaar mashruuca iyadana la dambaasmiray oo u dhamaaday oo hadda diyaar bishan soo socto ama bilaaban doono waa wadadii laameyki uu governorga u sheegay oo manifestogii ku jirtay, campaignki u ballan qaaday, si wixii la dhaaranaya uu sheegay. Tiina waa la boga, wax loo noqon ma aho. Mashruuca wuu dhamaaday, iyadana wadada waa diyaar. Kabtan masalaam haday qabsato, annaga maxaa naga maqan? Dheer la gaarsiiyo.
Dadka qaar waxay leeyihiin oo countiga ku dhaliilahayaan waxba maysa qabanin. Ma waxyaalaha faraha badan eed sheegayso ma dad gaar ah loo qabanhayaa mise waa dadku u wada saman yihiin?
Runtii badi 80% waa la bogay. Wax u laaban hadda dowladda yani maalgelin meel kasta wax ku kordhi, budget ku kordhi mooyaane, wax hadda dib u laaban ma jiro. Wadada lacagteeda hataa way dhamaataan ku dhawa. Wadada kilomitarka dadka ay sugaayeen 2000 kilometer reer Gaaris waxaan ku dhahay kamera ugu fadhiya way sugaayeen, waana diyaar, is just ready to take off. So wadadaasba hadday bilaabato, cancer center noo bilowday, laba warshad loola dhisay oo tii hilibka iyo fruits la sameeyey Gaaris, keliya dadka bashiinta laga dhaqay ee diyaarta caafimaadka. Every subcountyna waxaa lagu dhisay headquarter oo xafiis governor le oo gurigu seexanay. Every meel lagu intee ku aranaba subcounties wax lagu sameynayo oo guryo lagu dhisay maan arkin. Marka dowladda hadday maanta ka guurto, dowladda meel ay degay jirta. Isbitaalka maanta hadaa tagto, Caafiya Center la dhisaa, dabaq weyn la dhisaa, Caafiya Center la dhihi sida Nairobi oo la rabo wasaaradda caafimaadna iskugu imaato oo xafiisyo ka dhigtaan oo nidaam loo yeelo. So magaaladii nidaam ahaan development la dhaho xagga oo nidaam ahaan magaalo ahaan way dhisan, waa diyaar. Ani ma sheegin dadka in la rabo lacagna jaab loo gelgeliyo, laakiin nidaam dowladeed oo laga baahan sida Kibaki uu yeeli jiray ninkan wuu yeela wuuna dhamaynaya, amaana malihi.
Waata ugu dambeyntii qeybaha waxbarashada iskuullada hoose ee ECD ga loo yaqaaniyo nurseryga kale oo countigu maamusho, bal iyadana.
Igu celi.
Qeybaha iskuulaadka oo kale, waxbarashada ha dugsiyada hoose oo kale, dowladda hadda maxay ka qabatay? Maxaa oo qorsheysanse?
Xagga horta educationka, iskuulaadka, shayga horta ugu horeeyay oo Kenya oo markii la bilaabay devolution devolve laga dhigay horta waxay ahayd education oo dowladda sare ay marka bismillahi ay gudbisay ee countiga ku wareejisay. Shayga ugu horreeyay education bay ahayd. Marka educationka governorga Garissa County khaasatan ahaan waxay horta ka qabteen oo nidaamka loo baahan oo devolve laga dhigana waxaa waye ECD, wax kale maaha. ECD ga yani mid nidaamkan hoose ilmaha iskuulada nursery iyo waxaas way meeshaasana foundationka anaga ku jiraan Northeastern daanahay ama Soomaali ama Muslimiin banahay. Marka midaasna waxaa laga qabtay Iskuulo fara badan baa la dhisay oo sub counties-ka ah yaa loo dhisay. Gaarisa County iyo magaaladeeda nidaamkeeda uu iska yara toosan yahay oo biyo fara badan oo wax aqoon leba isku dabamareen. Marka waxay noqotay in tuulooyinka subcountiyaha xoog la saaro oo classrooms fara badan loo sameeyo, macalimiin loo qoro. Marka macalimiinta wax waa la qoray, weli wax daba dhamaaday maaha. Markasta loo baahan yahay, baahida weli way jirtaa. Weli waxaa loo baahan yahay 60 macalin oo malay ayaa loo baahan yahay. Wax baa la qoray, kalaasya waa loo dhisay iskuuladii, hadda waa la yar habeeyey, waxna MP yaasha badi ku kordhiyeen. Laakiin hadda meesha waxyar oo xooga badi governor uu saaray waxaa waye bursary-da xagga education. Daraareed wuxuu launch gareeyey bursary fund oo 60 milyan ah. Haddana wuxuu u ballan qaaday financial year-gan dambe inuu ka dhigi rabo 100 milyan. So anaga 60-ka milyan badi waa la bixiyay, iskuulaha, jaamacadaha dibadaha loo gudbiyey, Uganda, meel kasta wixii dhiganay. Hadda ilmihii gudaha ku jiraan iyaga haba sheegin, Gaarisa ahaan kubi jaamacadaha Gaaris dhiganayeenna automatic looga bixiyey. So anaga focus kayn horta shayga muhiimka oo dowlad aan kula xisaabtamayno waxaa waye ECD gaas iyo bursary-ga. ECD ga haddaan helno oo classrooms macalimiinta fiican aan ilmihii siino, bursary wanaagsanna aan helno, anaga waa diyaar, way nagu filan tahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaadu mise message-ka ugu dambeeyaad u gudbinaysa reer Gaarisa iyo dowladda Gaarisa County? Fariintaada ugu dambeysa, message-kaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Farinteyda igu dambe oo dadweynaha aan faraya mise?
Dadweynaha iyo dowladdaba.
Okay, dadweynaha waxaan rabaa inaan faro, waqti badan baan soo marnay, haddana waqti baa noo laaban, 2 sano iyo wax baa noo dhiman. Marka dowlad ahaan Gaarisa County hor dadaal culus ay muujinaysaa, aaday idinka murugsan tahay. Annaga baarlamaanka aan ku jirno iskama fadhino, danta dadweynaha ku maqannahay. Dowlad annagaa la xisaabtamayna, ayagana waxay u arkaan ama inu halowsan yahay ama aysan jeclaanin inay ka dhawaajiyaan sifa annaga aan ugu tallaabo qaan sida ugu dhaqsi badan. Laakiin dowladda garab loo noqdo, lala shaqeeyo oo wixii dadaal iyo wixii nidaam oo loogu imaado garab loo garab istaago. Inaan dariiq istaagno, dowladda cambaarayno, la dagaalno dan kuma jirto. Waqti baa nagu socda, waqtiga nagu socda sifa uga faa'iidaysano, dowladda garab aan u noqono. Tan labaad aan rabo dowladda inaan faro waxaa waaye, governorka mheshimiwa His Excellency Cali Bunow Qorane dadaal culus uu muujinaya, haddana intii uu muujiyey ka badan inuu muujiyo ayaan rabnaa, waana u sheegaynaa mar kale. Tan labaad waxaan rabnaa u sheego governorka dowladiisa, wasiirihiisa, macal chief officers, macal baarlamaanka, hal baan nahay, garab aan u nahay. Laakiin wasiiraha sida shaqada nidaamka loogu kala dhiibay inay ku gacan dhaqsadaan oo governorka ay dib u sugin oo dadweynaha u dedejiyaan dhaa nidaamka ayagu u dhiibay. Ayagaa loo baahan inay wax soo dhaqsiyaan oo dadweynaha u gudbiyaan. Dadweynaha inuu governorka laaca ma aha. Wasiiraha chief officerskan baaqahayaa inay shacabka u dhaqsa sida ugu dhaqsa badan shaqa u qabtaan.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaana siisay. Daawadayaal, gebi ahaanba waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanahayay Khadra Iimaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ismaamulka Gaarisa, halkaas ayaan kusoo gabagabeynhayaa barnaamijka. Anigoo Cabdiweli ayaan la socodsiinahayay barnaamijkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo ayaan kaga tegeynaa.